Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in howlgallo ka dhana Al-Shabaab laga fulinayo gobollo ka mid a dalka Soomaaliya, xilli uu ka hadlayay munaasabad ay soo qabanqaabisay dowladda hoose, kaasi oo looga hadlayay barnaamijka Dalkaaga Dhiso. Sida ay warbixinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Saynab Maxamed Aadan.
Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa daahfuray mashruuca Dalkaaga ku Dhiso $1, kaa oo lagu soo celinayo dib u dhiska dalka uu lahaa. Madaxweynaha ayaa sheegay in horey dalka loogu dhisay iskaa wax u qabso, haddana uu dalka ka jiro burbur dhinacyo badana. Mashruuca Dalkaaga ku Dhiso hal doolarna uu yahay mashruuc dib u soo celin karo dib u dhiska dalka uu lahaa.
Mashruucan Dalkaaga $1 ku dhis, balweeg waa $1. Waajibku waa midkaa la isi saaray oo waa $1. Ninkii 5 dhiiba, gabadhii 10 dhiibta, ardaygii maxaan ku rahdaa 2 ka dhiga, hooyadii maxaan ku rahdaa biilka ka jarta oo dollar iyo bar ama $2 gaarsiisa, ninkii mushaarkiisa ama gabadhii mushaarka markay qaadato ayadu bal $5 iiga tiraahdo. Yaraan ma leh, badnaan ma leh. Yaraan waaba yaraan male madhahna, waaba yaryahayo, waaba $1, laakiin badnaan ma leh. 10 ka dhig, 20 ka dhig, 100 ka dhig, 1000 ka dhig, 10,000 ka dhig, 1 milyan ka dhig, badnaan ma leh. Waa ka badisay allaileh oo mashruucaani intaanu lacaga kaa qaadi maayo lagu dhihi maayo. Waxaad karto waanad arkaysaa. Waa run, waan soo joognay shalay ee gurigan cidlo ah, duduunsan, baaba'san, dadku ay in badan qabeen maa inta layska xaaqo wax kale laga.
Burburkii dowladii dhexe kadib ayaa dalka waxaa soo wajahay burbur dhinacyo badan taabanayay, iyadoona hadda dib u dhis lagu sameeyay wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo qayb ka qaatay bilicda uu dalka uu lahaa. Balse waxaa xusid mudan in weli magaalada Muqdisho iyo dalka uu u baahan yahay dib u dhis xooggan. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.